Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dilalka qorsheysan ee argagaxa gelinaya bulshada oo kusoo badanaya magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa tillaabooyinka gaabiska dhinaca amniga ah xilli maalmihii lasoo dhaafay oo safaro dibadda ku raaxaysanayay agaasinka hay-adda sirdoonka Soomaaliya oo laga sugayay inay qaado tillaabooyin deg deg ah oo laga hortagayo dadka dhibaatooyinka iyo dilalka damacsan ee qorsheynaya. Deegaanadii dhowaan ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalkana dib ayay kaga baxeen. Magaalada Wabxo maantay gacanta dowladda mar kale ka baxday ayaan idiinsoo gudbin doonaa iyo wararka ugu dambeeyay cabsida soo wajahday dadka ku nool aagga deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo leh kulamadii ugu dambeeyey loogana areensanayo faragelinta ay howlgallada militari ee dalka ka socda ay ku hayaan siyaasiyiin iyo qurbajoog iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka militariga oo markan laysku mari la-yahay sida xilalka looga xayuubinayo. Dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Jabuutina waxa ay go-doon kusoo rogayaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kadib markii maantay la gaaray waqtigii ugu dambeeyey ee uu la wareegay xilka iyo talada Somaliland, islamarkaana kacdoonku uu dib kaga bilaabanayo deegaanada Somaliland sida mucaaradku ay ku dhawaaqayaan. Maxaa ka jira in ay weli cakiran tahay xaaladda mid ka mida magaalooyinka dhaca bartamaha Soomaaliya oo la shaaciyey in ugu yaraan saddex weerar oo culus ay ka dhacayaan? Dowlad goboleedyadana qaarkood waxa ay gudbiyeen diidmo deg deg ah oo ku socoto dalka Eritrea, islamarkaana ay kaga soo horjeedaan ciidamada dalkaasi tababarka muddo ku qaadanayay in ay dib ugu soo laabtaan wadanka. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararkaasi wararka dhammaystiran. Subscribe na saare channelka, sidoo kale follow gare oo share gare page-kan Dhambaalka Wararka. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, waxaa mid faraha kasii baxaya u muuqda ammaanka caasimada Soomaaliya, iyadoo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalkaba ay saaran tahay mas-uuliyad la xiriirta in ay sugaan ammaanka dadka Soomaaliyeed ee ay xilalka u hayaan, kuwaasoo xilligan wajahaya dilal iyo sidoo kale argagaxgelin ay ku hayaan kooxo kala duwan oo hubaysan. 24-kii saac ee lasoo dhaafay in ka badan sideed ruux ayaa siyaabo kala duwan loogu dilay caasimada Soomaaliya, kuwaas oo qaarkood ay hal meel ku dhinteen halka kuwo kalena siyaabo kale halhal loogu dilay. Dadka saacadihii lasoo dhaafay lagu dilay magaalada Muqdisho islamarkaana dilalkoodu ay argagaxa abuureen waxaa ka mid ah laba nin oo kasoo jeeda degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, laguna magacaabi jiray Kowta Faarax Shiil iyo sidoo kale Cabdi Yuusuf Maxamed oo Saytuun ku magac dheeraa oo lagu dilay degmada Howlwadaag, isgoyska Baar Ubax ee magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale dadka dhintay ee lagu dilay magaalada Muqdisho ka mid ah, Allaha u naxariistee, sidoo kale Nabadoon Xasan Eybar oo ka mid ahaa dadka sida weyn looga yaqaano magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolada koonfurta Soomaaliya. Nabadoon Xasan Cali Akbar ayaa waxa uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, waxauna ka mid ahaa waxgaradka sida weyn looga garanayay degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir, oo koox hubaysan waxa ay ku dishay farmashi ku yaala aagga isgoyska CC ee magaalada Muqdisho. Dilalka kale waxaa ka mid ah dil ka dhacay degmada Daynile ee gobolka Banaadir, islamarkaana loo geystay sarkaal ka tirsanaa ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray Jenaraal Cabdulaahi Xuseen Warsame Waran, kaasoo lagu dilay sidoo kale degmada Daynile. Asna waxaa degmada Dharkenley lagu dilay Sheekh Cabdicasiis Axmed Xirsi oo imaan ka ahaa masaajid ku yaala isla degmadaasi. Dilalkan ayaa saacadihii lasoo dhaafay si soo tarayay, islamarkaana waxaa lala beegsanayay dad Soomaaliyeed oo bulshada qiimo weyn ugu fadhiyay, islamarkaana waxtar u lahaa dalka iyo dadka, kuwaasoo iskugu jira ganacsato, culummo, saraakiil. Waxaana weli doorkeedu aynan muuqana dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo weliba hay-adaha ammaanka heer gobol iyo heer federaal ee ka howlgala magaalada Muqdisho ay u muuqdaan kuwo aan shaqadooda usoo jeedin oo gaabis weyn ku jira. Dhinaca kalena, deegaanadii dhowaan ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalka ee aaga deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa maanta gacanta ciidamada dowladda ka baxay, kadib markii militariga Soomaaliya iyo ciidanka dadka deegaanka Wehliye ay kasoo baxeen aagga deegaanka Wabxo oo ay fariisin weyn ka sameysteen ciidamada iskaabaya.
Deegaanka Wabxo oo istaraatiijiyad weyn u lahaa gacan ku-haynta dowladda federaalka ayay maantay kooxda Shabaab dib ula wareegtay kadib markii ay iskaga baxeen ciidanka militariga Soomaaliya, taas oo ku qasabtay ciidamada dadka deegaankuna in ay iskaga baxaan oo ay banneeyaan. Militariga Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey in uu deegaankaasi kaga baxay amar uu bixiyey taliyaha guud ee ciidanka militariga Soomaaliya, Sareeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, kaas oo aan la cadaynin sababta iyo sidoo kale ujeedooyinka loo bixiyey amarka ciidamada dowladdu ay kaga baxeen ee ay ku baneeyeen saldhiggii ay ka sameysteen Wabxo. Wabxo ayaa waxay dhiirigelinaysay in la qabsado magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, iyadoo weliba ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa dowladuba ay rajo weyn ka qabeen inay howlgalkooda sii wadaan, balse waxaa la xaqiijiyey in amar deg deg ah oo kasoo baxay taliska militariga Soomaaliya ay deegaankaasi kaga baxeen. Waxaa walwal xoogan dareemaya dadka deegaanadaasi ka agdhow, kuwaas oo wajahaya khatar amni iyo in ay la kulmaan tallaabooyin aargoosi ah oo kaga yimaada kooxaha dib ula wareegaya magaaladaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la xaqiijiyey inay isku hayaan in la bedelo saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale in meesha laga saaro siyaasiyiin badan oo ka dhex muuqanaya ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la aaminsan yahay in uu wado tallaabooyin uu ku xoojinayo mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda federaalka ee ka qeybgalaya howlgalka militari ee ka socda dalka ay qeybta ka yihiin ciidamada dadka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Balse ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la xaqiijiyey inuu soo jeediyey in xildhibaanada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta heerarka kala duwan ee dowladda dhexe ay iskaga baxaan xeryaha ciidamada iyo goobaha ay ku sugan yihiin, maadaama ay soo ifbaxayaan tallaabooyin muujinaya in siyaasiyiin kala duwan lala soo xiriirayo oo ay lala soo xiriirayaan shakhsiyaad ku sugan dalka dibaddiisa, kuwaasoo ku wargelinaya in guud ahaanba beeluhu ay iskaga baxaan howlgallada ka socda dalka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa soo jeediyey in si deg deg ah xilalka looga xayuubiyo taliyaasha ciidamada, islamarkaana lagu sameeyey isbeddel, maadaama saacadihii lasoo dhaafay ciidamadu ay lumiyeen saldhigyadii iyo goobihii ay samaysteen ee dhiigu ku daatay, islamarkaana ay la wareegeen maalmihii lasoo dhaafay. Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, General Odowaa Yuusuf Raage, ayaa la aaminsan yahay in weli uu u janjeero dhinaca madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo bixinaya talooyin iyo amaro ku aadan in beelahu ay iskaga haraan howlgallada ka socda dalka iyo in saraakiisha militariga Soomaaliya qaarkood ay hoos u dhigaan ka qaybgalka dadaalada ay dowladda dagaalka ku gelinayso ciidanka iyo dadka deegaanka. Waxaa la aaminsan yahay in saacadaha soo aadan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo saaraya liiska taliyaasha ciidamada militariga, iyadoo xilalka laga xayuubinayo taliyaha ciidanka lugta iyo sidoo kale taliyaha guud ee militariga Soomaaliya oo u muuqda markan in gaabis dhinacooda uu ka jiro. Dhinaca kale, waxaa isi soo taraya dabagalka iyo sidoo kale eedeymaha kala duwan ee ku ogan siyaasiyiin ku sugan dalka dibadiisa, kuwaas oo ay ugu horeeyaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale agaasimihii hore ee hay'adda sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo labaduba lagu eedeynayo in ay doonayaan inay dhabarjabin ku sameeyaan howlgallada socda. Dowladaha Itoobiya iyo Jabuuti ayaa markaana waxay qaadayaan tallaabooyin deg deg ah oo ay goodoon ugu soo rogayaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kadib markii madaxweyne Muuse oo saacadihii lasoo dhaafay uu ku adkeystay inuu yahay madaxweynaha Somaliland hogaamin doona, islamarkaana aynan jiri doonin asbaab iyo sabab uu xilka kaga dego oo u aqbalo soo jeedinta mucaaradka. Ayaa waxa ay si soo taraya tallaabooyin ay qaadayaan labada dowladood ee dariska ah. In la joojiyo dhaqdhaqaaqa madaxda xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale in loo diyaargaroobo tallaabooyin ay labada dowladoodba si deg dega uga howlgelayaan magaalada Hargeysa haddii rabshado ay ka bilowdaan, waxay ka mid yihiin arrimaha ay ka wada hadleen saraakiisha ammaanka ee Itoobiya iyo Jabuuti, oo labaduba soo jeediyey in la ilaaliyo nabadgelyada Somaliland, islamarkaana laga hortago cid walba oo qalalaasa abuureysa. Madaxweyne Muuse ayaa la xaqiijiyey in saacadihii lasoo dhaafay ay labada dowladood usoo direen waraaqo muujinaya hanjabaad ku socota xukuumaddiisa, islamarkaana ah in la go-doomin doono oo lagala dagaalami doono dhinaca socdaalka iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan waa haddii ay rabshada ka bilowdaan magaalada Hargeysa, islamarkaana loo arko in xukuumaddu ay tahay mid dadka xoog ku maquuninaysa oo aan ogolayn isla xisaabtan iyo sidoo kale wax wada lahaansho. Si walbaba ha haatee, mucaaradka ayaa waxa ay subaxnimadii hore muujiyeen Tallaabooyin deganaansho ah, iyadoo weliba taxadar dheeraad ah ay ganacsatadu muujiyeen magaalada Hargeysa iyo suuqyadeeda kala duwan, kuwaasoo qaarkood aan furin maantay goor hore goobahooda ganacsiga, islamarkaana dib u dhigay in ay si deg dega u furaan meheradahooda ganacsi iyo sidoo kale guud ahaan dhaqdhaqaaqyadooda suuqyada kala duwan ee magaalada. Sidoo kale magaalooyinka kale ayaa iyagana si weyn looga dareemaya feejignaanta, iyo dadku ay ka walwalsan yihiin in ay dhacaan tallaabooyin lagu boobo hantidooda. Dowlad goboleedyada dalka ayaa qaarkood waxay ku gacan sayreen in ay dalka soo gaaraan ciidamada dowladda federaalka ee tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea, iyadoo weliba ay kasoo horjeedaan in ciidankaasi ay soo gaaraan caasimadda, islamarkaana ay ka mid noqdaan ciidamada heer federaal ee doonaya in ay la wareegaan guud ahaan mas-uuliyadda ammaanka wadanka. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Jubbaland ayaa la xaqiijiyey inay gudbiyeen waraaq deg deg ah oo ku socota xukuumadda Eritrea, islamarkaana ay ku wargeliyeen in laga fogaado in ciidankaasi loo adeegsado in lagu caburiyo dalka. Waxaa ciidamadan si gaar ah uga walwalsan mas-uuliyiinta maamul goboleedyadii horey ugu dhisnaa siyaasadda madaxweyne Farmaajo, sida Guudlaawe, Qoorqoor iyo sidoo kale Lafta Gareen, oo aaminsan in ciidankan ay yihiin kuwo saraakiishoodu ay si deg dega u beegsan doonaan una bartilmaameysan doonaan, maadaama dowladdii ku go'doomisay dalka Eritrea ay saaxiib la ahaayeen oo ay weli ku taagan yihiin siyaasadeeda. Dowlad goboleedyadu waxay ka walwalsan yihiin in ciidankan loo adeegsado inay xilka ka xayuubiyaan iyo in saraakiisha hogaaminaya ciidamadan ay iyaguba qaataan go-aano gaarkooda oo ay ku ciqaabayaan mas-uuliyiintaas, islamarkaana horseedi kara in ay talada iyo maamulidda deegaanadaas ay waayaan. Gudaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imanaya Dhambaalka Wararka. Daawada nagu cusubta, subscribe saar channelka, sidoo kale follow gara oo share gara page Dhambaalka Wararka. Oo ku mahadsanta daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.